Ka koobnaa kubadda cagta iyo weliba noocyada kala duwan ee orodada oo u socday ardayda dhigata dugsiyada Nuuraddiin ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hargeysa Stadium. Tartanadani ayaana u dhexeeyey 35 galaas. Waxaa halkaasi koobabka hantay kalaasyada 1G iyo weliba galaaska kale ee 4A, iyagoona koobabkii ka socday halkaasi ku guulaystay ee u dhexeeyey kalaasyada. Waxaana kasoo qayb galay xidhitaanka tartanadani maamulka dugsiyada Nuuraddiin, macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan bogaadinayaa gebi ahaanba maamulka sare ee dugsiga Nuuraddiin, ugu horeeyo saaxiibkay Mahad Ismaaciil, iyo gebi ahaanba bahda macallimiinta ee dugsiga Nuuraddiin amba dalladda Nuuraddiin ay idhaahdee, sida quruxda badan le uga soo shaqeeyeen hawshan dhallinyarada dhiirigelinteeda, foorarka iyo tuuyada iyo wankaba, sidii ay isboortiga Somaliland cid waliba uga qayb qaadan lahayd.
Nuuraddiin Schools markaad maqashaan, dadku Mahad bay ku xasuustaan. Anigu waxaan ka mid ahaa ciyaartooyadii u ciyaari jiray markay Ramadaanta tahay iskuulka magaca Nuuraddiin ku ciyaari jiray. Runtii taasi waxay ku tusaysaa in ahamiyadda dhalinyarta iyo horumarinta u hayo, hadday tahay xagga waxbarasho iyo xagga ciyaaraha. Waxaan halkan runtii aad uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka sare ee Nuuraddiin Schools.
Halkan orod baa ka tartama, orodaa baa ka dhacay oo 800 iyo 1500. Orodkan waxaa soo qabanqaabiyey Nuuraddiin Schools oo u soo qabanqaabiyey ardaydiisa. Runtii waana lagu soo casuumay, si wacan bay ugu maxahadena orodkii u dhacay.
Waxaan si gaara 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 ugu mahad celinayaa Macalin Mahdi Jawaase oo runtii ka mida iskuulka Nuuraddiin, mas-uuliyiinta maamulka, oo ahna dee nin coach ah ama muxuu ahayey garsoore heer caalamiya oo gobollada, ciyaarihii gobollada iyo meel walba ood wada garanaysaan. Maamulka iskuullada dugsiyada Nuuraddiin ee kala duwan title kastay leeyihiin waan u mahad celinayaa. Ardayda runtii kooxaha iyo classeska iyo sida akhlaaqda iyo anshaxa leh ee ay muddada bil iyo siyaadada ah u soo ciyaarayeen waan u mahad celinayaa. Ardayda guulaysatay ee finalka koobkii qaadayna waan maamuusaynaa insha Allahu tacaala. Tartankani wuxuu ka socday iskuulka Nuuraddiin ee wiilasha oo markaasi laba qaybood iminka kala noqday. Qolana form 1 arday ah baa soo baxday oo runtii final timi, qolana laba class oo form 4 baa final mid ka midihi yimi. Iskuulka Nuuraddiin Secondary ee Sheekh Madarna isagana horaanu u soo xidhnay oo garoonkaasi muxuu hayay ku yaalla Future ayaa lagu soo xidhay. Markaa saddexda kooxood ee guulaystay munaasabad kale oo gooniya oo gaara iyo rixlad iyo safar tamashlayna oo ay magaranaysaay ku soo jaa'isada ayaan u qaban doonnaa iyagana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Orodka iyo ciyaaraha fududna insha Allahu tacaala dadkii guulaystayna way ku jiraan oo iyagana groupka waa la raacinayaa oo runtii tiimka hawshaa maamulaya soo raacinaya. Farxad daraaddeed runtii hadalku iga kala lumay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay koobka iyo weliba abaalmarinihii shakhsiga ahaa. Cabdisalaan Brown, MMTV.